Hambalyo ayaan leeyahay degmada cusub reer Girijir. Himilooyin badanood ku fikirayseen, midda ugu muhiimsaneed ayaad xaqiijiseen. Hal sana iyo bar ka horan had intiidu kugu imiday, codsiguununa wuxuu ahaay inaad degmo heshiin. Maanta degmaad haysatiin, waa idinkaga mahad celinayaa idinkana isku duubnidiinna iyo dadaalkiinna iyo dowlad jacaylkiinna intaba waa idinkaga mahad celinayaa. Soomaalidu waxay tiraa geel in la tacbo waa dhib yarta, laakiin in la dhaqaa dhib leh. Reer Girijir, idinkana horumaraa laydinka rabaa, sidii Matabaan aan ku soo aragnay idinkana laydinka rabaa inaad horumarku uga shaqaysiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ummadda ku nool degmada Girijir. Waxaan leeyahay waa nasiibsateen, hadafkiinni aad xaqiijiseen, hambalyo ayaan leeyahay. Dowladda Hirshabeellena abaalka ay idin hayso waxay tahay soo dhoweyntii dowladnimada sidaad u garab taagantihiin, intaas ayay ka mahad celinaysaa. Waxaad lamid tihiin degmooyinka ka jira dowladda Hirshabeelle, xuquuqda ay leeyihiin ayaad idinkuna leedihiin. Inaad intaas ogaatiinaan rabnaa, isku duubnidiinna iyo dadaalkiinnana aada wadiin, laga qayb qaato dowladiska, laga qayb qaato dib u xuraynta, laga qayb qaato horumarka guud ee dalka. Degmadanna waxaan ku ognahay horumar, bashbash iyo barwaaqo. Insha Allah marar badanna way idinku soo naqon doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta ujeedkeennu wuxuu ahaa inaan idin dhahno hambalyo, ballanqaadkiina waa fulay aan hore idinkaga ballan qaadnay, degmada gacantiina ay ku jirtaa, horumarka inaan ka wada shaqayno intaas ayaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Hadda dowladdu xaqay idinku leedahay, idinkuna xaqaad ku leedihiin, kiina waa helaysiin. Dowladduna xaqay idinku leedahay inay idinka heshaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guuleysta, guuleysta. Ballantaynuna waa horumar, ballantaynuna waa amniga iyo horumarka iyo guud ahaan ummaddan wixii udana in laga shaqeeyaa noo ballama. Waana idin imaan doonaa, waktigaan idinla qaadan doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Hadda waa degdegsanaa, laakiin waktigaan idin heli doonaa oo guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan aan ku arki doono insha Allah, iyo degmadoo ka beddelan siday hadda u taalo, mashaariic badan laga xirig jaraayo, kuwo kalena la dhagax dhigayaan isu imaan doonaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Maanta degmada cusub inaan hambalya dhahno, ummaddana aan dhahno ku nool degmadan waad hesheen wixii aadna heebaysiine, horumarkaa laga wada shaqeeyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.